Wax badan baa tirahdeen reebiciyaan ma soo baxay, ma soo baxay, ma soo baxay, aad nagu waashaane. Reebiciyahan oo dhammaystiran, faras awliyo dhammaystiran, asagoo buuxo halkaa marayaan ku yidhi. Maanta waxay maraysaa annaga Isaaq bay maraysaa. Majeertaanka inta kale waxaan leeyahay hartiga, waxaan leeyahay iska soo laabta. Annaga iyo door bay noo taallaa, dabacayuun baa annaga noo taallaa, annaga xisaabtamayna. Muuse Biixi waxaa u sheegayaa, waxaa igu balanaya cabitaanka macaa qabsan waayaan ku baa igu balanaan. Burcaan ka soo dhex qadaynaya gacliya, cayn baan ka qadaynaya. Maanta waa Sool keliya, Sanaag iyo cayn baan rabaa soo celiyo. Anoo reebiciyahan ku halkaa ku hadlaya.
Wadadada dhulkeenu habeenkii kilkilate, gudidii heshiise kula tooragii sare, taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed, taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii
Sidan Horlukusi Tita Jidit Horing
Talagala markay kala xumaatee, qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalankuna xaq weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Xasan Axmed Halbeeg. Waxaanu joognaa Gooja Cadde. Halkan tixgabayax ayaanu maanta idinka soo jeedinaynaa. Guulguul col gaatan iyo maag talaga raadaysan, gebigebiyo gaadiyo miriyo gulufyo heensaysan, go'an aarle goorta ay kulmaan, geeri kama maage, guulaysta goobaha dagaal, libinku geeraare, gardarriya isyeelyeel cidnaba geesuguma fiiqe, gef ma qaatay geeshkii kibraba, gumuc ku sooriyeeye, gama lagama hele goor kastaba, gaadh iyo hilaadle, gudgude iyo miidhaale iyo gabaxle hooraaya, gudguduudka waa gabadaniyo dhidada guuraysa, gufaacada cirgalabnimadi'iyo milic gadiidkiya, guutooyinkaagay u tahay gaari aqalkeede, gigta jaanta gaardi iyo reen garab dab saartaadu waa kuu gunniya caafimaad, geesi qaranowe, gobannimadu waa idinka iyo calanka guudkeenna. Cudud gaamurtiya waxaad tihiin gaas laac badane, dhamme giirle gaashaanle hira, taliye guubaabo, goolibaadh korneyl heeganoo hawsha gudanaya, janaraallada u gaasa baxay, guurihiiyo hawsha garoommada sarreeyuhu sitiyo haybadda isgaadhay, garbashaashlayaal baa ku hagaa goobad joogtaba ee guddi khuburo, geedigaaga sahan goobtuu uga baaqo, gaadiidka iyo saanadiyo higilka gaashaaman, adaa gibisha meeshaad dhigtaa horumar gaadhaaye, oo tuuladaad garab degtaa guudka fidhataaye, oo ganacsi naaxiyo iskuul laga gangaamaaye, oo gaaf caruus iyo mashxarad lagaga giirtaaye, gargaar fidiye shacabka gurmada gacan furaanaade, godobta iyo dhiiladu markay gudaha aanayso ee ay gorodda beele isgashaan go'ayna soo yeedho, goblanbaaje gocasaha qabiil giririftii reebe, gurgurshaaga nabaddaa tihiyo geedhka nololeede, Gooja Cadde uma aydun degin shacab gumaadkiiye, gala dagaalka garaadkii yidhiye, bele go'a u taagay ee soo gelbinaya ee naxliga geliyey uurkiisa, geerida barbaartiyo ninkii taliyey geesaaska gabayooxa shacabkuu badiyo, gaajadiiyo hoogga guri guryuhuu ka qixiyuu la galay fuluhu gaadhkiiye, qabiilu waa galoof oo ma laha naas gurbood shaqee, Soomaali wixii kala gurshaye kala ga'doonsiiyey, gobollada u soo heesayiyo ficil gamboolayda, Garbahaarey, Garowe iyo Garbahaarey iyo Goday dhawaaqooda, guxlo orodka Laascaana yimi koore may garane, guutada Cambaashiyo hankii qaran ku gaashaaman, geedka yoocaduu imanayaa geedh xadiidihiye, gala dagaalka guulaha allaa tanu garsoore ah. Waxaan idin leeyahay Laascaanood waxay u baahan tahay in nolosheedii loo soo celiyo. Haddii loo dadaalo la dhan way gaari kartaa, laakiin 200 oo sano Gooja Cadde kuma soo gaari kartaan ee ummadda nolosheedii iyo nabaddeedii loo
Dhalashada Somaliland askari loo dhisaanahay. Ciidan dhugayno, hubka dhabarka saaro, dhimashiyo nolol wacan midu dhaarsan baanahay. Kuwa qada dhufayste, kalaraga jidhkoode, birta iyo dhawada isku dhehay.
Kuwa dhulka xoreeye. Qaranimada dhaliye. Gumaysiga dhirbaaxe gunta goynayaanahay. Dhiigayga ciidda leh. Dhalashada Somaliland askari loo dhisaanahay. Ciidan dhugayno. Hubka dhabarka saaro. Dhimashiyo nolol wacan midu dhaarsan baanahay. Kuwa qada dhufayste. Kalara jirkoode. Birta iyo dhawada isku dhehay waanahay.